Kulanti wacan akhyaaray, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena inteynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareysa asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay, dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, horyaalka Indonesia ayaa la joojiyey muddo hal toddobaada kadib markii ciyaar u dhexeysay Arema iyo weliba Persib ay ku dhinteen 120 taageere dagaal ka dhex qarxay labadaasi tarabuun. Horyaalkan Indonesia muddo hal toddobaada ayaa la hakiyay, waayo 120 qof inay hal mar ay dhintaan waa arrin aada cajiib u ah. Kulankan oo dhexeeyay Arema iyo weliba Persib ayay intaasi oo taageere ay ku dhinteen dagaalka dhex qarxay kulankaasi. Xavi kadib markii kulankii xalay kooxdiisu ay 1-0 ay ku badisay, waxa uu jebiyey rikoodhka Zidane uu ka dhigay kooxdaasi Real Madrid oo 17 kulan guuldaro la'aan u ahaa. Haddaba Xavi ayaa isagu 18 kulan aan wax guuldaro ahba la kulmin, waxaanu saa ku dhaafay rikoodhkaasi Zidane oo 18 kulan wax guuldaro ah in mu arag. Trossard, xidiga kooxdaasi Brighton, ayaa waxa uu noqday xidigii ugu horeeyay ee hat-trick ka dhaliya kooxdaasi garoonka Anfield ka dhaliya hat-trick Liverpool tan iyo 2009-kii uu Andre Arshavin uu hat-trick uu afar gool ka dhaliyay kooxdaasi Liverpool. Taariikh kale ay noqotay in Anfield gudaheeda Trossard oo Brighton u ciyaara uu saddex gool ka dhaliyo kooxdaasi Liverpool. Runtii muddo dheer may dhicin. Garoonkani garoon lama galaya ayuu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyay. Waxaad moodaa in garoonkani uu noqday inaad gool ka dhalisaa wax easy ay noqotay, weliba inaad dhibca ku qaadata wax fudud ay noqotay. Muddooyinkii ugu dambeeyay in Anfield aad dhibco kusoo heshaa waxay ahayd wax aada u weyn. Iminkana kooxo yaryar ah ayaa dhibco ku qaadanaya, kuwii waaweynana maxaad u malayn. Koke ayaa isaguna kadib kulankii xalay waxa uu noqday ciyaartoygii ugu safashada badnaa taariikhda kooxdaasi Atletico Madrid uu ah. Koke muddo badan ayuu soo joogay kabtankani kooxdaasi Atletico Madrid, waxaana uu noqday laacibka ugu safashada badan taariikhda kooxdaasi Atletico Madrid ee reer Spain. Kimmich iyo weliba Muller ayaa waxaa laga helay COVID-19, positive COVID-19 ayay noqdeen. Waxay seegi doonaan 2 toddobaad kulamada soo socda ayay seegi doonaan, 14 cisho ay karantiin ku jiri doonaan labadaasi xidig. Waa muddo yar. Labadaasi laacib waxaa la xaqiijiyey COVID-19 oo ku dhacay. Halyeygii hore ee Arsenal Fabregas ayaa waxa uu sheegay in William Saliba uu noqon doono ciyaartoyga ugu fiican, daafaca ugu fiican ee kooxdaasi Arsenal. Iska dhaaf Arsenal be, waxa uu noqon karaa amaba inuu noqon karaa ciyaartoyga ugu fiican horyaalkaasi Premier League. Markaad aragto waxyaabaha uu ka sameynayo Arsenal, kalsoonida laacibkani, siduu isugu kalsoon yahay, kubadaha khatarta qaabkuu badbaadinay, sida kalsoonida leh ee kubadaha uu la soo harayo. Iminka kulankii shalay oo kale waxaan caadi ahayn in saddex ciyaartoy adigoo keliya daafaca inaad kala soo hadho oo weliba si kalsooni leh aad kubadda uga qaadato. Runtii Fabregas kulankii shalay waa daawanayay, aad ayuu la yaab William Saliba waxyaabuhu sameynayo iyo tan iyo markii kooxda Arsenal u yimaaday siday Arsenal ay noqotay inay noqotay koox adag oo in gool laga dhaliya runtii ay aada u adag tahay. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyay Arsenal gool ka dhalisa ay wax fudud ahayd, iminka Arsenal waa adkaatay, baashii kubad ahayd laysla baray. Arsenal sanadkani hunguri weyn ayaa ka haya horyaalka Premier League kadib markii ay aragtay kooxihii waaweynaayo dhan oo ay ka jiifto hogaankii, oo tan iyo markii uu ay kulankii koowaad la ciyaareen kooxdaasi Crystal Palace iyo kulankii shalay ee ugu dambeeyay Tottenham ay hogaanka horyaalka ay ku raaxaysanayaan. Iminka afar dhibcood bay ku hayaan. Haddii kulanka maanta kooxda Manchester City laga qabto oo Man United ay badiso, runtii waa sii dheeraysan doontaa iyo afartaasi. Haddii Man City badisana, hal dhibic ayay ku hayn doontaa. Anaa kuleh.
Hunguri weyn baa ka haya Arsenal sanadkani Premier League. Pep ayaa waxa uu ku tilmaamay tababaraha kooxdaasi Manchester United in sanadkan u magacaawday Erik ten Hag runtii inuu ku fiicnaa inuu shaqada ka bedelo tababarnimada Man City oo uu noqdo tababaraha ku xiga ee Manchester City, tababaraha ku xiga Pep Guardiola. Pep iyo weliba ninkan Ten Hag waxay kasoo wada shaqeeyeen kooxdaasi Bayern. Labada nin waa saaxiib muddo dheer ayay tababare iyo tababare ku-xigeen isku hayeen. Aad ayuu Pep u amaanayaa Ten Hag. Waxa uu leeyahay Manchester United kuma fiicnayne, in Manchester City uu shaqadii ga bedelo ayay ku fiicneyd. Waxa uu leeyahay Ten Hag arrinkaasi Manchester United inaan anigu doorto hal ilbiriqsina, wuxuu leeyahay kama qoomameyn, 100% waan ku qanacsanahay. Labadan tababarana kulanka maanta ayay fooda isku dari doonaan garoonkaasi Etihad ay martida ku tahay kooxdaasi Man United. Runtii waa kulan adag oo xiiso badan oo maanta aynu daawan doono. Runtii kulankani waa kulan adag, waayo markaad eegto kulamadii ugu dambeeyey kooxaha badinaya, Manchester United shantii kulan ee ugu dambeeyey, sideedii kulan ee ugu dambeeyey, shan kulan ay badisay, halka labana ay Man City ay badisay, hal kulanna ay barbaro galeen. 4ta galabnimo ayaynu kulankaasi xiisaha leh daawan doonaa. Runtii waa kulan kaloo xiiso leh kadib kulankii Arsenal iyo weliba Tottenham aynu shalay ku raaxaysanay. Kulan kale oo madadaala ah ayaanu sugaya galabta oo labadan tababare ee aad ku wacdareynaya ay fooda isku dari doonaan. Runtii Manchester City waxay dooneysaa inay hogaanka ay kala wareegto kooxdaasi Arsenal, halka Man United ay dooneyso inay marba mar ka dambeeya ay soo dhawaato oo iyada laftigeedaba horyaalka hunguri baa ka haya, waayo koox adag oo looga cabsanayo hogaanka maba jiro. Arsenal ayaa tan iyo markii la bilaabay haysata. Waxaa diidayaa in Brighton ayaa hungureynaysa oo kaalinta afraad ku jirta. Maxaa diidaya inuu tababarahani Ten Hag iyo weliba Manchester United ay hungureyso? Waayo kulamadii ugu dambeeyay oo dhan si xidhiidh ah ayay ugu badinayaan. Shantii kulan ee ugu dambeeyay waa badinayaan oo Ten Hag kooxda waxyaabo badan waa ka bedelay. Markaasi Manchester United iyo Man City kii roon ayaa reer ku hari doonaa kulanka maanta ay fooda isdari doonaan. Sidoo kale waxaa jira kulan Real Madrid iyo weliba Osasuna ayaa iyaguna caawa fooda isdari doona labadaasi kooxood. Juventus ayaduna ciyaareysa kulanka Real Madrid. Waxaa la filayaa in Benzema aynu dib uga aragno tan iyo kulankii oo dhaawaca ka baxay Championka ee Celtic ee uu dhaawaca ka baxay. Waxaa laga yaabaa inay caawa dib arki doono Karim Benzema oo dib ugu safanaya kooxda Real Madrid. Hogaamiyahani ayaa muddo dheer garoomada ka maqnaa muruq kasoo gaadhay kulankii Celtic ee Championka. Kulamo waaweyn buu kooxdiisa sheegay, qarankiisa Faransiiska ayuu sheegay. Runtii waxaa la filaya inuu dib usoo laaban doono xidigani. Kulanka maantana ayaa kalsooni weyn la qabaa inuu ciyaari doono, waayo Khamiistii laga soo bilaabo tababarka si taam ah ayuu qaadanayay. Waxaa la filayaa inuu diyaar u yahay laacibkani in kulanka ay kooxdiisu Real Madrid ay wajihi doonto Osasuna uu qayb ka noqon doono, waayo laacibkani waxa uu ku tartamayaa gooldhalinta. Gooldhalintii waxaad moodaa in Karim Benzema aad looga fogaaday oo inuu soo qabto Lewandowski aad ayay uga adkaan doontaa. Lewandowski runtii waa si dheeraystay gooldhalinta kadib markii caawana uu dhaliyey goolkiisii sagaalaad. Runtii labadani laacib waxaa ka dhexeeya dagaal baa ka dhexeeya dhankaasi gooldhalinta. Wakaa wareer kale ayaa soo wajahay Benzema sanadkani. Lewandowski 9 gool ayuu leeyahay, Benzema ku sheegin 3 gool ayuu halkaas soo marayaa, 6 gool ayaa laga horeeyaa. Runtii waxaa la fili doonaa si gooldhalinta ula tartamo in laacibkan uu si dhaqsaa ugu soo laaban karo garoomada. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.